Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan caawa oo aan rabo inaan kusoo qaato saddex qodob oo muhiima, xaasaasna markaa ah. Haddaba saddexdeena qodob ayaa waxaan rabaa inaan kusoo qaato, oo qodobkeena ugu horreeya markaa aynu ka dhiganno waa khudbaddii uu Madaxweyne Firdhiye, madaxweynaha maamulkii Khaatumo State, habeenkii xalay ahaa uu markaa soo jeediyey, iyadoo markaa lagu guda jiray uu markaa ka khudbadaynayo xafladdii 26-ka Juun oo ahayd habeenkii ugu horreysay ee markaa Soomaali calankeeda taagato ama la aqoonsaday, oo dabcan ahayd markii ugu horreysay ee gobolladii waqooyi guumaystuu ka kacay. Inta u dhexaysaba 1-da Luuliyo iyo 26-ka Juun waa muddo adigu 4 beri ama 5 beriba ah. Habeenkii xalay ahaa Firdhiye waxa uu ka hadlay arrin aada xasaasi u ah, wejiyo badanna markaa yeelanaysa, oo ah maamulka cusub ee markaa ay ku midoobayaan waa Khaatumo State iyo Maakhir State, ama beeshii Warsangeli oo markaa ka mid noqonaysa maamulkii Khaatumo State. Waa arrin markaa habeenkii xalay ahaa markaa uu Madaxweyne Firdhiye ku qodbadeeyey, dood iyo muran badanna markaa ay ka timid. Waa aynu u gelaynaa qodobkeenna labaadna. Waxa aynu kusoo qaadan doonaa waa arrintan hadda laftigeeda taagan iyo hawshan markaa hadda la rabo in la dardargeliyo oo dowladdii federaalka ee Soomaaliya arrintan ay ka timid, iyo doorka madaxweynihii maamulkii Puntland uu ka ciyaarayay ama meesha uu maanta markaa ka taagan yahay, iyo hawshan oo dhanba mid isagu markaa uu rabay inuu wax ka sameeyo balse ay la go'day, oo maantana markaa ay noqotay mid isagii weerar loogu soo qaadaba maamulkii Maakhir State iyo meesha uu maalintii shalay geeyey iyo dhibaatada isagu cagiisa ku sameeyey. Iyo qodobkeena saddexaad oo aan raba inaan kusoo qaato beeshii Warsangali iyo mowqifkooda ama go'aanka markaa ay qaadan doonaan. Waa aynu ognahay beeshu saddex meelood ayay hadda u kala qaybsantay ama afar meelood, balse maxaa iyaga u muhiima, maxaase u dana? Waa hagaag. Waxaan rabaa haddaba qodobkeenna koowaadba inaan ku bilowdo khudbadan uu markaa Madaxweyne Axmed Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, madaxweynihii maamulkii Khaatumo State, habeenkii xalay ahaa uu soo jeediyey, isagoo weliba markaa ka khudbadaynayay xafladii 26-ka Juun ee magaaladii markaa Laascaanood ka dhacaysay. Haddaba arrinkan uu habeenkii xalay ahaa Madaxweyne Firdhiye ka dhawaajiyey ee uu bannaanka soo dhigay ma ahayd mid aynu markaa filaynay ama soo socotay. Maybe dadka qaar kuwood waa ay ka warqabeen hawsha socota ama in dhaqdhaqaaq socdo, mar walba waa mid laga warqabay oo aynu ogeyn. Weliba habo badnaata dhankii beeshii Maakhir State ama beeshii Warsangeli iyo deegaanadoodii hawsha ka socotay, iyo madax badan oo markaa ama siyaasiyiin badan oo markaa kasoo jeeda beeshii Warsangeli oo hadda bilooyinkii ugu dambeeyey ama muddadii ugu dambeysaba ku sugnayd magaaladii Muqdisho, Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud markaa kaaga dhow ah. Haddaba arrinkan uu madaxweyne xalay Firdhiye sheegay waa mid marka horeba isagu uu ka seexday. Waa xaqiiqda marka aynu ka hadalno oo loo baahnaa in uu wakhti horena markaa arrinkaas galo, balse Firdhiye arrinkaa inta badanba waa uu ka wareegayay, oo caddaymo badan baynu u haynaa oo muddo dheer ayaa uu ka wareegayay. Waxaana ugu dhoweyd oo markhaati aynu xitaa u haysanaa madaxweyne ku-xigeenka maamulkii Khaatumo State, Dr Shiine, iyo Madaxweyne Firdhiye maxaa ay bil kahor ama 2 bilood ama bil iyo barba kahor maxay isku dagaalayeen, oo labadoodu ay noqotay xitaa maamulkii in laba garab markaa loo kala safto. Waa arrinku uu markaa madaxweyne ku-xigeenka Dr Shiine ay Firdhiye iskaga hor yimaadeen, oo ahaa in haddii la rabo maamulkii inuu noqdo wax weyn oo markaa dhisan oo aqoonsigiisuna uu yahay midaysan cidi markaa ka hadli karin, waa inay markaa qasab ku noqotaa beeshii Warsangeli in maamulkii markaa ay timaado oo wax ay ka dhisato oo ay dadkii la qaybsato, maadaama oo qaladaad horeba la sameeyey oo maamulkan Khaatumo State markii la dhisayay beeshii Warsangeli lagama marti qaadin, loomana wicin. Waxaa ku xigtay waa arrintan dastuurka hadda la sameeyey ee maamulkii Khaatumo State ay samaysteen, oo beeshii Warsangeli dhulkoodiiba isagoo markaa maamulkii Khaatumo State ka tirsan yahay aan laguna marti qaadin, dowladdii Khaatumo Statena aysan waxba la qaybsanayn. Waa arrinta ay ku kala boodeen ama ay iskaga hor yimaadeen Firdhiye iyo Dhaktar Shiine. Firdhiye intaa hadda muddadaa lasoo dhaafay ee uu madaxweynaha ka ahaa maamulkii Khaatumo State, madaxweynaha kumeelgaarka ah, marnaba Firdhiye diyaar uma ahayn mana rabin maamul laysu yimaado ama Warsangeli iyo Dhulbahanti wax wada wadaaga oo hal meel kasoo wada jeesta. Waa sida dhabta ah ee runta ee xaqiiqda ah markaynu ka hadlayno. Intaasoo dhanba Firdhiye ayaa hortaagnaa. Marar badan ba waxaa dhacday dad kasoo jeeda beeshii Warsangeli oo iyagu diyaar u ah in labadii maamul inta la isku daro hal maamul laga soo bixiyo, intaasba haddana ay wax celinayeen. Waana qaladaadka ayaa dhoweyd ay ku dhacday in Somaliland iyo maamulkii Puntland gobolkii Sanaag marka ay kala qaybiyaan.
Oo aynu ka hadalnay oo ahayd haddii arrintan bambar hore la qaban lahaa, maanta tani maysan taagnaateen. Bal waxay ahaataba horta bal arrinka Firdhiye ayaynu u gelaynaa, kabacdi ayaynu isla arkaynaa.
Bulshada Maakhir ama bulshada Sanaagoo isku dhan iyo Sool iyo Cayn waxaa qabsoomi doona shirweyne lagu dhammaystirayo dowlad goboleedka kan ay wada yeelan doonaan deegaanadaas aan sheegay ee Sanaagoo isku dhan iyo Sool iyo Cayn intaba. Waxaa ka soo qaybgeli doona shirweynahaas ergooyin ka kala yimid deegaanadaas. Waxaa ka soo qaybgeli doona, garwadeen ka noqon doona, dowladda federaalka ah oo ay matalayso wasaaradda arrimaha guduhu. Saad ka warqabtaanba, bayaankii ama communiquedii ka soo baxay madashii wadatashiga qaranka ugu dambeysay ee 11aad, qodobadii ku xusnaa waxaa ka mid ahaa in wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo ay iska kaashadaan dhammaystirka maamul goboleedka kan deegaanada tan ay wada yeelanayaan. Innagoo ka duulana baaqaas madasha qaranka ka soo baxay, waxaa laynooga baahan yahay in aynu shirkaas si mug leh ugu diyaargarowno.
Okay, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye waxa uu sheegay hawshani inay markaa tahay mid hadda dowladdii federaalka ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayay iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku qasbeen in markaa hogaankii maamulkii Khaatumo State arrinkan gobolka Sanaag ay markaa galaan, oo ah ta lagu tan ay markaa dowladdii federaalku ay taagan tahay waa in gobolkii oo markaa isku dham ama maamulkii oo markaa isku dhami in uu Firdhiya la yimaado, oo ah saddexdii gobol ee markaa SSC. Waayahay, Firdhiye hadda dhow ay ahayd markay Dhaktar Shiine isku dilayeen arrintaas uu Firdhiyana ku hortaagnaa, oo waxa laysku qabsaday oo weliba ay muhiimaddu ahayd madaxweyne Firdhiye dastuurka uu markaa u sameynayay maamulkii Khaatumo State inuusan ku degdegin ilaa ay beeshii Warsangeli timaado oo wax la wada leeyahay oo raalli laga wada yahay markaa meesha lagu samaysto. Firdhiye arrinkaa waa diiday oo dadkii isagoo codaynayana waa ay u bateen. Markii dambena dastuurkii waa la sameeyey. Markii koowaad ee maamulkii Khaatumo State lagu dhawaaqayena, iyada oo Warsangeli dhulkiisii marka uu magac ahaanba ugu jiro maamulkii Khaatumo State, laguma marti qaadin, loogama wicin, loomana sheegin in ay markaa ka mid yihiin. Beeshii Warsangelina iskood ayay uga taagnaayeen oo maamul ayaan rabnaa ayay iyaguna taagnaayeen iyo dhulkooda. Okay, wafdiyadii ka yimid iyo howlihii ka socday ama odayaashii xitaa Laascaanood imanayay kulanka ugu dambeysay ra-iisul wasaare Xamse iyo dowladda federaalka booqashadoodii ayaynu ogeyn, oo Fadhiya habeenkaa markhaati ka ahaa odayaashii beeshii Warsangeli ka socday xitaa in microfoonka loo diidayey oo wax walba lagula dhaqmayay. Inkaarta marka meesha taallaa waxa ay tahay, war shalay qaladkii lagu tallaabsaday ee la sameeyey ee markii hadal ka yimid oo la isku qabsadayna ay noqotay Firdhiye arrinkiisa markaa inuu cad yahay oo uu rabay in aysan markaa Dhulbahanta iyo Warsangeli wax wada wadaagin, beeshii Dhulbahanta iyo beeshii Faqashini kaliya intooda iyagu ay markaa isku shushubtaan. Maanta marka maxaa keenaya Firdhiye inuu arrinkan la yimaado? Waa simple. Waxaa keenaya waa arrinkan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre markaa kasoo taliyeen. Waa arrinka ay ugu talagaleen la dagaalanka marka maamulkii Puntland ugu kala burburinayay, waana hawsha socotay ee markaa intii muddo ahba hadda soo socotay. Balse doraad markii uu yimid madaxweynihii maamulkii Jubbaland, arrinkan waxay noqotay markaa in la dardargeliyo oo arrinkii markaa la dhabeeyo, dhaqsana wax looga qabto. Ta lagu xisaabtamayaana maxay tahay? Waa xubnaha baarlamanka ama xubnaha markaa ka codayn doona ee maamulka kasoo baxaya iyo beel ahaan beeshii Warsangeli iyo beeshii Dhulbahante. Maxay tahay marka? Waa dan qofka leeyahay ayuunbaa la samaynaya. Firdhiya shalay markii loo baahnaa in gobolkii oo dhanba ama SSC Khaatumo State wixii la isku dhahayba in la mideeyo, maxaa shalay arrinkaa wax looga qaban waayo? Maxaa lagula dagaalamayay ninkii Dhaktar Shiinaha madaxweyne ku-xigeenka ahaa muddadii hadda lasoo dhaafay ama 2dii sane ee lasoo dhaafay, ninkii ahaan jiray afhayeenkii madaxtooyada Khaatumo State ee Ayatullaahi Hagar? Waa arrimuhu ka hadlayay ee uu mar walba taagnaa oo lagula dagaalo, xitaa shaqada looga eriyey. Warsangeli iyo Dhulbaanta oo midooba moogiye wax inoo hagaagi maayaan. Maanta marka Firdhimo waxaynu ka yeelnaa Xasan Sheekh Maxamuud codsigiisa ayaa sidii ayaa dhaqso wax loogu qabanaya oo wax loogu hagaajinaya. Taas waa doqonnimo. Go-aanka ay ku midoobayaan beeshii Dhulbahante iyo beeshii Warsangeli iyo saddexdaa gobolba waxaa muhiima oo qasaba waa mid dadkii deegaanka inay kasoo wada go'daa. Balse nin Muqdisho fadhiya taladiisa iyo amarkiisa in wax lagu qaato dee waa arrin khariban oo qalloocan bay noqonaysaa. Firdhiye iyo qodobkiisa halkaasaynu kala tegaynaa, waana arrinuu markii hore ka seexday. Qof walba oo arrinkaa Ama fikraddaa qabayna, maamulkii Khaatumo State waa lagula dagaalamayo, waa la eryanayo, waxaa la taagnaa maamulka ayaad burburinaysaa ama aad kasoo horjeedaa, ama in Khaatumo State ay dhisanto oo ay maamul noqoto ayaad necabtoo horgal baa taa lagula dagaalamayay. Maanta marka maxaa fududaynaya? Maanta iyagaa horgalla ah. Marka Firdhiyana caqli meesha kuma hayo. Tallaabo looga baahnaa 10 jeeroo hore inuu qabto oo xaq ahayd oo dadkii deegaanka iyo maamulka wada lahaa ahaa ayaa uu ka seexday, isagoo rabay qaarna markaa inuu riixo, qaarna uu ka dhigto kuwa isagu ka dhashay. Arrinkaagu marka maanta waa ila khariban yahay oo Xasan Sheekh hadalkiisii ayaan ku shaqaynaya, mid soconaysa maaha.
U qaabilo ergooyinka iyo xukuumadda iyo inta kasoo qaybgalaysa intaba. Shirkaasi wuxuu qabsoomi doonaa horraanta bisha Julaay fooda inagu soo haysa. Marka uu gebagaboobo, waxaynu gudageli doonaa doorashadii madaxdii ama hoggaankii maamul goboleedkaas ay wada yeelanayeen deegaanadan soo sheegay. Ciddii markaa hanka hayo hoggaaminta maamul goboleedkaas iyo ciddii doonaysa.
Madaxweyne Firdhiye iyo hadalkiisa halkaas uga tegaynaa. Arrinka muhiimadiisana waa aynu fahnay. Shirkana waa horraanta bishan hadda soo socota ayaa la qaban doonaa. Balse mar walba, Firdhiye, waxaad ogaataa shaqo lagaaga baahnaa waa hore inaad qabatid oo ahaydba ta ugu muhiimsan ee maamulkan inta uu ka eegayba la sameeyo ayaad ka seexatay. Maantana waxaad la shir timid niyo Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladdii federaalka ayaa arrinkii dardar gelinaysa oo taagan waa in dhaqso wax looga qabtaa. Markas maxaan ku dhahnaa? Maxaan kuu sheegnaa? See wax kuu sheegnaa? Halkaasaynu kaga tegaynaa qodobkiisa. Qodobka marka beeshii reer Maakhir ama beeshii Warsangeli, waa aynu ognahay inta meelood ay markaa u kala jahaysayiin ama ay kaba warartay siyaasaddii. Maanta hawshan waxaa riixayay waa niman iyagu markaa Muqdisho jooga oo siyaasiyiin beeshii Warsangeli kasoo jeeda. Anigu marnaba raalle shaksiyan kama yihi dad deegaankoodii iyo dhulkoodii awood u waayay inay wax ku samaystaan oo meel kala aaday in ay go'aan leeyihiin. Maxaa yeele, raganimadu waxay ku jirtaa iyo waxtarku inaad deegaankaaga timaadid, dhulkaagiina marka aad ka arrimisid. Waa ila qaldayn aniga kuwaas. Balse bulshadii kale ee Warsangeli ee reer Maakhir State, maamulka SSC Khaatumo mar walbaba waa dadka isku danta ah ayay ahaayeen, oo saddexdaa goboli waa dad aan weligood kala harin, marnaba aan kala maarmayn. Waana dadka mar walba iyaga dispute-ka lagu haystay oo la rabay in la kala boobo oo la kala bilaqaysto. Hadda ugu dhow maxaynu ognahay Saciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkii Somaliland ee Cabdiraxmaan Cir hogaaminaya heshiiskii ka dhacay asbuucan horaantiisii gobolladii ama deegaamadii Warsangeliga oo dhan imtixaankii hoose iyo imtixaankii dhexe iyo kii saraba ee Somaliland inuu meesha ka qabsoomay. Waxaynu ognahay dad barakacyaala oo kasoo kacay magaaladii Ceeri Gaabo in ay markaa meelaha daadsan yihiin oo dhulkoodii iyo guryahoodii iyo deegaankoodii laga haysto. Maanta marka beeshii Warsangeli maxaa muuqataa in ay kala qaybsan yihiin oo ay baabi'een. Waxaasoo dhanna maxaa ugu sababa oo u keenay? Waa suldaankoodii guud oo markaa ay kaba daba tukadaan, oo maanta hadduu dhuxtaa godkan dabku ka baxay isku daadiya, Warsangeli oo dhan iyagoo aan dhagal qabta lahayn ay markaa ku wada daadanayaan. Waana horgal suldaankaasi, waana ninka baabi'iyey beeshii Warsangeli. Maanta heerkay taagan tahayna waa ninka gaarsiiyey. Hadduu nin go'aan leh oo dadkiisa ka fikiraya uu yahay oo sida Garaad Jaamac Garaad Cali oo kale ah, maanta Warsangeli ma baabi'een ee waa hore ayay toosi lahaayeen. Haddaba dhibaatada intan oo dhan soo haysatay iyo arrinkan maanta yimid, waan ogahay Firdhiya waa uu qaldan yahay, shaqo waa hor looga baahnaa ayuu maanta ku dhawaaqay. Balse maamulkan Khaatumo State beeshii Warsangeli waa ay ka tirsan tahay oo gobolka Sanaag iyaga ayaa iskale. Warsangeli iyo Dhulbahante waa dad isku dan ah, waa dad aan marnaba markaa kala harayn ama aan kala maarmaynin. Balse muhiimadda ayaa ah beeshii Warsangeli, warniman yahow ama maamulka Khaatumo State madaxweyne ka noqda ama waxaad rabtaan ka noqda ama waxbaha ku yeelan haddaad rabtaan, balse maamul ahaan waa maamul beeshii Warsangeli ay leedahay. Inta uu Dhulbahanta leeyahay SSC Khaatumo State ayaa uu Warsangelina leeyahay. Wax cidna kaa badsanayso ama cidi ay kala leedahay ma ahan. Kala burbursanaanta marka maanta beeshii Warsangeli haysata iyo kala qubsanaanta waa arrinkii marka ay ku midoobi lahaayeen oo ay uga bixi lahaayeen. Anoo idiin sheegay weliba nimanka Muqdisho ku shiraya ee Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Gurguurta hoos fadhiya dan Warsangeli inaysan waxba ka wadin, oo aan ogahay nin dhulkiisa waxba ku qabsan waayo meel kale inuusan waxba ku qabsanayn. Balse Khaatumo State in la wada dhisto oo la wada yeesho waa mid Dhulbahantana qasab ku ah, Warsangelina qasab ku ah, oo ah iyaga badbaadadooda markaas. Haddii kale oo ay rabaanna dee markaa beeshii Warsangeli in ay marna Somaliland wax ku qabsato, marna Puntland wax ku qabsadaan, iyaguna dad markaa meesha iska taagan oo aan masiirkooda u talin karin oo aan waxba qabsan karin inay ku noolaadaan oo sidaa ahaadaan, dee suldaankooda markaa iska dabagalaan oo ha ku daba faylaan, wuxuu meeshuu rabana markaa ha ka gato oo ha geeyo.
Balse haddii caqligu shaqaynayo, arrinkan markaa maanta taagan ee ah in labadii maamul la mideeyo oo hal maamul oo weyn uu markaa ka soo baxo, waa arrin 100% sax ah, waa arrin wanaagsan, waa arrin dhulkiina iyo deegaankiina iyo dad ahaanna dispute dambe markaa aydan ku jiraynin. Maxaa yeelay, mar walba Dhulbahanta iyo Warsangeli waa dad isku dana, meel ka wada duula, meel kasoo wada jeeday. Dantooda inay wada qabsadaan oo hal meel ay wax ku yeeshaanna waa mid iyaga u dana. Haddii kale oo taasi dhici weysana, dee burbur iyo baaba unbaa markaa u yaalla. Qodobkan halkaasaan kaga tegaya. Kulley beeshii Warsangeli taladooda waa haystaan tolkay. Waxa ugu wanaagsan keliya maanta waa in arrinkan laisugu yimaado. Dastuurkaa la sameeyey iyo wixii uu Firdhiya watay oo boobsiiska ku wadayna waxaan raalli ka nahay ma ahan, balse waa in lagu laabtaa oo meel markaa wax la wada dhigtaa. Taas ayay ku leedahay. Qodobkan ugu dambeeya, videogana waa nagu dheeraaday, inaan soo gabagabeeyey ayaan rabaa, waa Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid Cabdullaahi Deni waa aynu ognahay dagaal aada u culus oo kor iyo hoosa waxaa looga soo qaaday Filawardhigley. Ninkii Xamse Cabdi Barre ahaa iyo madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar dhinac walba ku qaaday. Lacag aad u badan baa la isticmaalaya. Siciid Cabdullaahi Deni ma lacagtii baa ka dhammaatay, ma kharash badan ayuusan bixinayn, ma aqaan. Balse dhibaatadan maanta marka taalla iyo in beeshii Warsangeli maanta xitaa go'aankeedu yahay gebi ahaanba in markaa ay kaba go'aan Puntland wax la dhaho, waa Siciid Cabdullaahi Deni ayaa ka dambeeyey. Siciid Cabdullaahi Deni waa ninka doraad ku ballan qaaday in markaa dagaal Harti ah la wadageli doono oo dadkii lasoo qaxiyna guryahooda lagu celinayo iyo qadiyadii Ceeri Gaabo. Markii uu Calmiskaad kasoo dhammaaday oo Warsangeli ku baaba'ay oo dad iyo xoolaba lagu beelay, wuu yimid, wuu isbedelay isagoo dantiisa fiirsanaya. Cabdiraxmaan Ciruu la heshiiyey, beeshii Warsangelina ballanqaadka waa uga baxay. Marka ballanqaadku shalay ka baxay, miyaa laysku aaminaya Siciid Cabdullaahi Deni? Maya, tale laysku aamini maayo. Siciid Cabdullaahi Daniyow, maanta haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud gurigaaga adiga weerar kugu soo qaaday oo Majeerteen kaa kaxaystay oo Dhulbaanta kaa kaxaystay oo Warsangeli kaa kaxaystay, waa doqonnimada adiga ku haysa ama dadka la taliyaasha markaa kula ahi ay hurdaysayn oo dad wax kale og aysan ahayn. Dhibaatadan maanta taagan waa mid Siciid Cabdullaahi Deni uu ka dambeeyey. Haddii uusan shalay markaa Somaliland heshiis la galeen oo uusan Warsangeli ku wareejiyeen, maanta tani maysan dhacdeen. Siciid Cabdullaahi Deni dan Warsangeli ma hayo, dan cid kalena ma hayo, dantiisa ayuu wataa. Balse beeshii Warsangeli dantoodu iyagu waa inay gartaan. Siciid Cabdullaahi Danina waxaan u sheegayaa, go'aankii aad shalay qaadatay ee aad Warsangeli ku kala baabi'isay ama aad ku kala jebisay oo aad dhowr meelood uga dhigtay inay u kala qaybsamaan, go'aankaasi mid aad gaartay ayuu ahaa ee marnaba ha ka shallayn. Maantana wixii adigu aad gacmahaaga ku samaysanaysay ayaa kula go'day. Waa horeyna dhowr jeer baan uga soo hadalnay oo Dhulbahantaan u sheegay oo Warsangeli baa u sheegay, ninna yuusan ku eedayn Siciid Cabdullaahi Deni arrinta Maakhristeed, maxaa yeelay suldaankoodii horgalka ahaa ayaaba horkacayay oo isagu ka dambeeyey. Marka nin dantiisa wata, cid kale hadduu baabi'inaya, de isaga in loo eedeeyaba maahane, kuwii deegaankan iyagu markaa ka dhashay ayaa hawshaa ka dambeeyey. Maantana wixii Siciid Cabdullaahi Deni ku dhacay waa mid isagoo gacmihiisa ku keensaday, cidna uga nixmayso, isaguna inuu ka shallaayo ma ahan. Kolley waxa ay noqoto waynu arki doonaa, balse khayr baan rajaynayaa iyo arrinkan socda inuu noqdo mid markaa miro dhalkeeda aynu aragno. Waynu ognahay ninkii suldaanka ahaa inuu weli markaa Siciid Cabdullaahi Deni la joogo, hadhowtana dhibaato badan arrinkan uu kusoo bilaabi doono ama horgallo lacag la soo siiyey markaa ay imaan doonaan. Bal waa aynu arki doonaa wixii kusoo kordha. Videogana halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu maadna videoga video lamida iyo wixii cusub ee markaa kusoo kordha, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.